Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha danjirnimo ka gadoomay safiirada dalalka Faransiiska iyo Jarmalka, sida warkan inoogu akrinaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadda aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalka Faransiiska iyo Jarmalka oo bedeli doona danjirayaashii hore u jooga Soomaaliya. Danjiraha dalka Faransiiska ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbisa fariin iga waday madaxweynaha dalkaasi, taasi oo ku saabsaneyd bogaadin guulaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tillaabsatay iyo dhiirigelinta qorshayaasha horumarineed ee la hirgelinayo. Danjiraha ayaa tilmaamtay in dalkoodu uu kaalin ka qaadan doono dhammaystirka dadaalada cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadda aqoonsiga ka gudoomay danjiraha dalka Jarmalka u matasho Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay in ay sii xoojiso xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal. Danjiraha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto kobcinta xirfadaha iyo weliba barashada farsamada gacanta, taasi oo lagu xoojinayo fursadaha shaqo ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, wuxuuna ka warbixiyey kulanka madaxweynaha iyo weliba safiiradan cusub.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen, labada safiirba, oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin, ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 milyan lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.